Xaflad lagu caleema saarayay ugaaska beesha Fiqi Cumar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay ugaaso, suldaamo, waxgaradka magaalada Muqdisho, siyaasiyiin, xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, xilaliyaha guud ee qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Madasha ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka ayaa waxaa khudbado kasoo jeediyey ugaasadii lagu casuumay xafladda oo si wada jir ah ugu hambaliyeeyey ugaaska loo caleema saaray beesha Fiqi Cumar, Ugaas Farxaan Sheekh Cali Fiqi Aadan. Waxayna sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan ugaaska, islamarkaana ay la wada shaqeynayaan.
In aan magacaabanay maanta oon caleemo saaran 20 sano kadib ugaas haddaan nahay beesha reer Fiqi Cumar, dhammaanteen cardun iyo ciroola, saqiir iyo kabiira, rag iyo dumar, waxaan taageersannahay caleemo saarka Ugaas Farxaan Sheekh Cali.
Farxaan Sheekh Cali waa dooranay, waa ugaas aan dooranay, intaasoo islaamaha isugu timi.
Gudoomiyaha beelaha Hawiye Nabadoon Xaad ayaa goobta ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ugaaska la caleema saaray uuna la shaqeyn doono.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon taageeraynaa si hufan ugaaska beesha Fiqi Cumar, Ugaas Farxaan Sheekh Cali. Waxaan leenahay ugaas soo dhawow, kii tag wanaagsan oo talo fiican Allaha kaa dhigo. Runtii Soomaalidu maanta waa u baahan tahay in dhaqanka laga tayeeyo. Waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed, waxaa tahay ugaas Hiiraan, dabcan waxaa tahay ugaas Direed, kadibna waa kaas ugaas reer Fiqi Cumar. Marka ugaas waxaan leeyahay soo dhawow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ugaaska la caleema saaray, Ugaas Farxaan Sheekh Cali Fiqi Aadan. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay caleema saarka, inuu si cadaalad ah ugu jirto ugu adeegi doono beesha caleema saartay iyo gebi ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Kale waxaan rabaa inaan wax yar aniguna aan kalimo yar ka dhaho bahda aan ku soo biiray beelweynta dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxa beelweynta dhaqanka Soomaaliyeed sanadahan dambe loo badinayaa waa dhibaatooyinka jira oo soo batay dalka Soomaaliya ku soo batay, si wax looga qabto. Dabcan intii iga horreysayna waa dadaashay, waxbay qabteen. Anigana insha Allah waxaan dadaalayaa inaan juhdigayga ku daro. Waxaana dhammaan aan maaragtay muxuu ahaa ka xumahay dhibaatooyinkii dhacay oo waddanku soo maray, gaar ahaan gobolka Hiiraan dhibaatooyin baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Aad iyo aad ayaan maaragtay muxuu ahaa uga xunahay. Haddeer waxaa la sheegay in dhibaato kale ay jirto oo dhib kale uu ka jiro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, nabadda ayaa wax walba ka wanaagsan. Dadku nabadda ayay ku wada noolaan karaan oo wada deeqda. Ayadaa haddii la helo qof kasta uu macnaha noloshiisa maaraysan karaa, raadsan karaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa nabadda ha la qaato.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa ka hadlay boqorka beesha. Wuxuu tilmaamay inuu soo dhoweynayo ugaaska, islamarkaana la shaqeyn doono.
Walaalkay waxaan leeyahay gacmo furan baan kugu soo dhoweynayaa Farxaan Sheekh Cali Fiqi Aadan. Walaalkay gacmo furan baan ku soo dhoweynayaa. Waynu la wada shaqaynaynaa insha Allah, dhammaanteen waynu la soconaynaa, waana taabacsannahay. Waxaanan maanta meel dhexe ayaa waxa ka yaro dhacday hawl anigoo waddada ku soo jira, waan dhibsanayey inaan ka habsaamo maanta kulinka. Walaalkay waa soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.